Waa dufcadii toddobaad ayay ku qalan jebiyeen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Baydhabo ma ee ardaydii inka horeeytay, balse xafladda qalanjibinta welibay ahaaytay tolka maamuusa iyo ardada, taasay oo sheentay in sanadkun imtixaankii dowladda federaalka iyo qaadi use kaalinta koowadan gala Koonfur Galbeed ko kumid ee ardada dhigadaas iskuulka Baydhaba. Munaasabada qalanjibinta haytee welibaa ku qeyb galay wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ahaana ku tirsan gudoomiyaalka jaamacado Baydhabo, maamulyaalka iskuulada Baydhabo, waalidiin iyo arday fara badan ah. Inkooreyntii weliba meelo ku hadalay kukumida waalidiinta iskoolka, kaasay oo dardaaran fara badan hanjeedi ardada sanadkun qalanjibiyayta.
Laakiin may dhiman ah wala noo dhimo waalidkeena may noo dhimo in macallimiintii iyo ardaydii iyo un iskiirinaano 100% taasan noofade. Laakiin sidii kale, maasha Allah, wal dadaali way waa Ilaahay ku soka sidiyoo sharaftun iyo wanaagan gabdhoon iyo kuriitun qalanjibiyan 129 qof eh in oo ma aragne, maasha Allah, may laha waalidka macnaha jasidin wal adduunyo laka suubi kor i baarano mishareediya managadaas jasidin jannatulfirdowsa laka waala insha Allah. Taasan waan Ilaahay ku tuuge. Tan kale may kawaaniyay oo waalidka koow arag ahaa in oo macallimiintii la xiriirno oo ma aragnay ardaydii la xiriirno ku warqabno iyo macnaha waliyo dhikadaayaan si xaaladii ate waliyo macallimiintii lan ku baahanyin kulli in unu ku warqabno yal noofada waalidiinta arrintiyo taasaan ku baxe.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xafladda hadal ku jeedi iyo weliba us ardadan ka hambaliyay munaasabada tan, usoona sheegay in ardada kaalimo sare galeen iyo helo doonaan fursado walbarasho.
Iyo maamulka Baydhabo oo dadaal badan geli, may weelay qof kasta may ku muuqday dadaal antiisu samay intii dadaalay la geli. Markan waylana dadaalkaas badan la geli oo geeka may leerahay guulas eedkan fayla oo muddo badan noo muuqanayti geeka koyti yani may leerahay ka hambalyayna maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii iyo juhdigaas geli oo geeka farxad iyo dhammaantiyo laha kuwada qayb galay. Maylana iyadan mahadsantiin, hambalyo hambalyo. Muddadaas ku dib geeka may baa lan fidhiye hambalyadin dhammaan waalidiintiin sinka faraxsanyiin, macallimiintiin ka faraxsanyiin, qof walba dadaal ha geli walka faraxsanyiin. Qofkana markii dadaal badan la geli waalid shay macallin shay walaa anka dambeyn la sugo may waha natiijadiisu sheelan doon imtixaanaadkan markii fadheeda. May malay isin u fasaladin fadhiidan form 4 setting inana sin kooyi san eri ani may leerahay isbeddel mase ku dhax muuqataan ardayda Soomaaliya dhan fadheeti kuway waxa way suurtagal ah saan argaa ilaa sagaal arday ku imtixaankaasay ka dhiidi, sagaal arday bise meelo 5000 id arday ku badan Soomaaliya dhan ku dhiidi. Markan taasay way waha guulu naftatiite guulu ani nambarka wada horey la wada galamay, laakiin wala la fiiriyo may waha meega arday noo dhiidi. Baydhabo daraad may roogay Muqdisho wasaaradda wax.
Inka dambeyntii iyo weliba ardada dhiirigelin sameeyey, usoona weliba kala dardaaramantiyo dadaalan walbarashadiina sii wadaan. Axmed Maxamed oe maamulaga iskuulka hoose dhexe sare ee Baydhabo.
Furuu galay iskuulka deegaan wuxuu noqday oo kaam ah. Alxamdulilah, markii iskuulnimada dib loogu soo laabay, loogu soo celiyey, waxaa loo bixiyey iskuul Baydhaba waa 2009-ka. Wixii intaas kadib qaabkii wax ku baratay wax badan aan gelinay oo tayo ah. Waa ujeedeen dad badana inta ka hadlaayo oo dufcada koowaad ha noqdaan oo maanta maamulka Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiinna ka ah lana ogyahay. Marka alxamdulilah, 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 sidii loo soo socday mana aha markii ugu horeysay ay kaalin Koonfur Galbeed u galeen sanadkan kaliyana maaha. Inta imtixaan dowlad lasoo sheegay hal saa u malaynaa oo sanadka lasoo dhaafay kaliya inuu naga baaqday, inta kaleba iskuulkaana galaya.
Walbarashada waa qayb kumida walyaabo aasaaska ee nololo, taasi oo laka deeri karo horumar kasta. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Sooriyaako, KGS TV, Baydhabo.